Naaninkaygii inaa iska furaa rabaa ee ila tali. Sababtaa iskaaga fura hataa kuu sheego, ninkayga romantic ma ahan, gift iima keeno, lama filaanna iima sameeyo.
Ee hooy, adeer muxuu ka agrade?
Naayaa, maxaa kaa gala? Shaqadaada wado.
Hay waaya amarkaa.
Adeer, iska dul qaado. Ifradiqda iska fur. Qofaa kurin waa iska furaa.
Laakiin adduunka u jeclahay kama maarmo.
Intaas iyadu sheeg.
Taas tala fiican waaya.
Naayaa, wuu ila joogayso.
Noloshaani jabigaanaa ku dhibtay, abaallaayaa tahay, hortaadaa ka hele. Weliba nin 10,000 oo shilin Soomaali kugu biilayaa hele.
Alla xabiibiyo, ani abaalkaaga ma ilaabin. Naagtaada iska ah, dhib kale ma jirin, giftiyaa iska raweey.
Ee giftii ay iga rabta mar raaxa kugu diyaariye.
Allah alla, ninkayga qurux badanaa, haddamuu isoo guursaday.
Adeer, hala yaabin naag haddaa lacag ama gifti siiso.
Waa la qurux badnaanaysaa.
Mar walba waxay dhahdeen, "Caa'ish, maxaa isticmaashaa? Maxaa marsatay?" Wax kale marsada, sadkeyga hilaaca marsadaa. Soo dukaanka waa ka helaysin asagoo dhammaystiran. Dukaankeyga Xabibaasta ku yaalaa. Haddii facekaaga la ciladeysata ama bodygaaga haara iyo fino, maalinta isticmaashay kugu dambeysa. Dukaanka lambarka waxaa kala soo xiriiri kartiin 0619880857 ama 0680428828. Soo dhawaad.
Adirsha, $200 taleefanka ku dhacay maanta.
Waa arki macaanta, thank you.
Naagta adeegaas kala dir.
Waa cunaya.
Waa cunay. Waa cuntaa. Cunto. Laqdo.
Warniyo, qofta ani waa ka yaabanahaba, foolxumadii ee ka badatay. Ilaah maal cadee kuma tuso.
War waa qof aan la yaabo maala yacni weeyaan.
Subxaan Allah, ma qubaysanta miyaa? Mideeda kale xeeta karkaali waxaan.
Maxaa ka sii horta?
Subxaan Allah, wallaahi bilahi tal Maxmed ma aragtay?
Waayo.
Ma inantan dariska oo caashane ma arkin miyaa? Foolxumadii ka badatee.
Ma taqaanaan?
Mistaqaaniine.
WhatsApp iskuma jirtaan. Ma garanay.
War wallaahi bilahi tala aaday u foolxuntaa wallahi.
Warwaani salaam.
Aabba walaashay Caasho, ii war abaayo, see tahay? Xaaladda ka waran? Jawiga degaya maaho?
Maasha Allah, waa fiican.
Alxamdulilah. Wallah Caasho waa ku xiisna wallah.
Waa caashada ta imika caysan ma ahayn aad lahaydeen ma qubaysatad iyo waxaad ka sheekaynayseen inanta maxaad caysan?
Ay ah.
Ma maraa lagu kacaa, wuu waalan yahay.
Wallahi haddii cay, wallahi haddii inaan xanuunsanayn ba, wallahi haddii ku cay.
Cilaajka.
Wallahi haddii ku cay.
Cilaajka loo celaa, cilaaj. War
wallahi
ma lagu caayan abaayo.
Haddii ay uur yeelato, ani irdaansan kaaga degaa. Haddii ay uur yeeli weysane, Warkaas waa caadiya.
Adaa iskale. 5 daqiiqa waa la gaaray, bal fiir.
Hay, laba dhibcood ama beentaa si fiican u fiirsha bal. Laa ilaaha. Maamo, gabadhaada way saxan tahay. Bahalka labada alifoo soo saaray. Gabadhan uuray leedahay. Koley hadday saa noqotay, ballantasaa kaga qaado waaye. Ballanku laabasho wax la yidhaha ma aqaan aniga. Gabadhaada saacaddan la joogo waa kugu furay, fasax inaga tahay oo isku soo laabasho lahayn.
Waa mahadsanta haddii aad sidaas noogu fudayso, haddana waa bixi kartaa.
Waa idinka sii tegay qaar badan.
Macsalaam.
Inta humaata ciddeedaas kalahan maqli jira. Koley wax walba ay soo dhammaadeen. Culeyskan oo ka dulqaadayaa. Culeyska ee waddo ninka u yaala leh hala aado.
Haye, kan haddoona dhaaf, waa inaa kii kale noo wacdaa.
Laakiin hooyo, maalmahan dhan waa wacay, laakiin taleefon igama qabanaynin. Dhimal haddana waan ku celinayaa.
Gabadheeda wejigeeda isbeddel ayaa iiga muuqda.
Tii yaab isoo wuxuuse kama qabanayay, waa ku dhegaysan karaa leh. Amaan ku dashaaba.
Hooyo, wuu iga qaban laayahay. Maalmahan dhan saan oo wacay, igama qabanayo.
Hadduu kaa qaban diido, waa inaad lugtaada iigu raadisaa oo ninka aad ii keentaa.
Dhowr maalin sidaanaan taleefonka ugu dhegaysanayaa. Maantana zaa'ida ii soo wacaysa, haddana waa isoo wacaysaa. Inaan ka dhuunto waaye oo shaqada dhan u gooyo. Hadday rabto meesha way iga soo raadineen. Meesha Ikhraan uga tegayaa, kadibna magaaladeydaan iska gelaa. Meel ay iga soo raadisa haweyse. Ikhro, waa sii baxayaa, meesha adigaan kuu ogahay.
Haye waay, anaa igu ogta.
Haye, khayr badan.
Kolley culaysay la wareegaysaa. Culayska ay la wareegay inay dusha iga saartay rabtaa. Kama yeelaya, laakiin aniga uur shaki ku jirana aniga ma rabo.
Waaye hooyo, aniga ayaa soo raadinaya, haddana xaafadan siyaadaya. Macsalaama marka.
Gabarey, ninkaas inaan kaa sugayo waa inaa maskaxdaada gelisaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan aad ii keentaa.
Waayahay hooyo.
Gabadheeda wejigeeda isbeddel ayaa iiga muuqda.
War hadda ka bacdi haddii aan is aragna xitaa aniga saaqaas lugaha ii gelin ayaan leeyahay.
Saaxib, ninkaas ma jidaa naagtiisa loo kaamar qaataa.
Uruga gabadh caabud.
Haa, waa naag caabud waay.
Sheekaas ma keeneen ka leex, anaa aqaan shaqadoodii. Dhalinyaro, aniga dhiga hadalkana iga daysaan. Nin kasta oo naagtiisa ka adag booskiisa ha fadhiyo. Ninkii la maamulo sida aniga camalne safkaas oo galo.
Been ma sheegi kara, ani naagteeda ka dambeeya amarka ka qaataa.
Sodiga imika lahaa naagtiisa maamusha.
Adiga maadaama xaaskaaga ee ku maamusho, waxaa ku guulaysatay halka xabo oo ukuntaa. Adiga ninka keliya oo xaaskiisa maamulo maadaama aad tahay, adigana waxaa ku guulaysatay iPhone-kan iyo lacagtan. Midda hore 1500 iyo iPhone-kan.
iPhone-ka rabaa isi.
Guulaysata adiga. Waxaana rajeynaynaa mustaqbalka adi camal inaan noqono. Orod iska bax.
Xabiibi, taleefankan baan kusoo guulaystay. Lacag iyo taleefankan kala dooraa, taleefankan noo soo doora.
War taleefon iPhone adina waa haystaa, anna waa haystaaye. Lacagta anoo muhiima, or noo soo qaad lacagta, taleefonka celiye.
Okay, adaa iga saxan saaxiib. Hoo lacagtaysi, iPhone-ka ma rabee.
Hee, maxaa kugu dhacay? iPhone-ka maxaa u soo celisay?
iPhone ma rabee, lacagtaysi.
Hee, maxaa dhacay? Sababtii sheeg.
Xaaskayga tira iPhone waan haysanaa, lacagteeda noo soo qaad.
Keen gacantaada.
Maxay tahay ukuntan?
Ragga la maamulaa ku jirtaa, hee, caadi iska dhigniyo, way dhacdaa.
Wiila cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa, kiistan baana ku dhacdhacdaa.